Maalinka qiyaamaha, banka qiyaamaha khalaa'iqda marka la soo saarayana, xadiid waa kii nabigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga ugu horreeya banka qiyaama marka dhulka laga soo saara bani aadamka, shakhsiga ugu horreeya dharka loo xidhi doono waa Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Maxaa Nebi Ibraahim loogu xidhay dharka khalqiga banka qiyaamo taagan dad hortii? Waxay yidhahdeen culammadu, maalintii dabka loo shiday, dabka lagu tuurayey, ayay qoomkiisu dharka ka saareen baa la yidhi. Maadaama maalinkaa Ilaahay dartii dharka looga saaray, waxa Ilaahay ugu abaalguday halkaana in banka qiyaame khalqigoo dhan oo wada qaawan oo wada qatan dharka dhar ugu qurux badan Ibraahim Alkhaliil isagoo loo soo xidho. Leanna shayga uu Nebi Ibraahim u hurayey ayaa qaali ahaay oo qiimo badnaa oo diin. Deedna nabigeennu calayhi salatu wasalaam uu dhaafay Ibraahim Sidrat almuntaha, rabbigii buu nebigu la soo munaajooday. Deedna markaasaa Ilaahay soo siiyey salaadaha, shanta salaadood. Markii hore 50, markii dambena shan baa loo gaadhsiiye oo la yidhi salaaddu waa shantaa wakhti weeyaan, laakiin ajarku waa 50kii salaadood ee ummaddaada u gee baa lagu yidhi rasuulkeenna. Axkaamta kale oo dhan nebiga dhulkaa loogu keenayey, soonka dhulkaa loogu keenay, zakada dhulkaa loogu keenay, xashka dhulkaa loogu keenay, jihaadka dhulkaa loogu keenay, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulkaa loogu keenay, laakiin salaada Nebi Maxamed isagaa loo yeedho la yidhi adaan kuusoo dhiibanaya hadiyaddaas. Marka salaaddu waa udubdhaxaadka diinteenna islaamka. Salaaddu diinta islaamka waxay u taagan tahay halka kurka maaragtaana bini aadamku u taagan yahay. Laa salaata liman laa tuhuura lahu, qofka hadduu soo dahaaro qaadan salaad male buu nebigu yidhi. Walaa diina liman laa salaata lahu, qofka hadduuna salaad lahayna diin male. Walaa iimaana liman laa amaanata lahu, qofka hadduu amaano lahayna iimaan male buu rasuulku yidhi. Hadduu qofku iimaan hadduu amaano lahayn iimaan male. Waa inuu qofku amaano yeeshaa, amaanatu diin iyo amaanatu dunya labadaba. Inamaa mawdicu salaati liddiini ka mawdici alra'si cala aljasad, macna alxadiid. Salaadu diinta islaamka waxay ugu jirtaa buu nebigu yidhi halka kurka sare bini aadamka ugu jiro. Meesha qofka islaamnimadiisu ay ka daahirtaana waa salaada weeyaan. Salaada wasnigaale nebigeenna isagaa loo soo dhiibay. Markaasaa siirada waxaa ku taalla saxaabada markii salaada loo keenay waxay yidhahdeen xaajaadkaygii o dhan maanta annaka noo qumeen haddee toole. Salaadda intaanan lagu soo farad yeelin muraad kastay leeyihiin nebiga u sheegan jireen baa la yidhi. Laakiin maalintii salaada loo keenay waxay yidhahdeen alaan qudiyat xawaa'ijuna, annaka xaajaadkayagii khalaas Ilaahay waa noo qumiyey yidhahdeen haddee toole. Haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam micraaj loo qaaday baa la yidhi, muslimka micraajkiisuna waa salaada weeyaan. Halka qofka muslimku Ilaahay uu kaga xidhmo waa salaada weeyaan. Haddaad aragto qof muslim oo bilaa salaada, waa qof Ilaahay xidhiidh aan la lahayn bay ka dhigan tahay. Xidhiidhka hadduu ka maqan yahay qofka muslimka noloshiisana, noloshiisoo dhan waxba ma haystay ka dhigan tahay, wax weyn baa ka maqan. Xidhiidhka u dhexeeya addoonka Ilaahay waa salaada. Salaaddu waa micraajka qofka muuminka. Salaadda waxa weeyaan waa halka qofka qalbiga muuminka ku raaxaysto. Wa jucilat quratu cayni fi salaa baa nebigu yidhi, meesha indhahayga iyo qalbigaygu ku raaxaysto waa salaadda buu rasuulku yidhi. Salaadda marka la aqiimayana nebigu wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal kacu salaadda inoogu raaxee. Fanuxaafid cala asalawaat, salaadaan xafidaynaa. Hadday salaaddu inoo hagaagta bay culimmadu leeyihiin, diinta inta kaleo dhanna waa inoo hagaagi. Lidaalika zamankii dadku wanaagsanaayeen salaadda ayaa ummadda loo hagaajin jiray. Salaaddu waa halka qofku Ilaahay kaga xidhmo weeyaan. Qaar waxay ku dadaalayeen salaadda inay helaan ruuxdeeda iyo dhadhankeega, 20 sano usoo daalayeen.
Nusalli salaa daata alkhushuuci waalkhuduuc. Salaadaan baraynaa ubadkeenna, dumarkeenna salaadaan baraynaa, eheladeenna salaadaan baraynaa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Salaadda markii nebiga la amray waxaa lagu yidhi salaadda amar eheladaada. Waa goorma? Waa markii nebigu aqaladiisii intuu maray wax la quutuu nebigu aqalada ka soo waayey biyo mooyaane. Quutalyoom buu nebigu ka waayey reerihiisii. Isagoo murugaysan buu maskiidka ku soo noqdaa la yidhi. Qur-aankaa markaa ilahay ku soo dejiyey. Salaadda nebiga waxaa lagu yidhi ehelkaaga salaadda amar. Salaaddu waa maxay? Waa miftaaxa arsaaqadda lagu helo weeyaan. Noloshaada haddaad doon inay kuu fududaato salaadda un adkee. Arsaaqaddu ciriiri ay ka baxda haddaad doonaysa salaadda ku dadaal. Salaaduu nebigu ummadda u toosiyey. Saxaabigii mar allii markuu nebigu zamankiisii uu qof soo islaamo, laba shay buu nebigu qofka baraayey: siduu qofku ilaahay ugu xidhmi lahaa iyo siduu qofku ilaahay u baryi lahaa. Salaadda iyo ducaduu nebigu baraya saxaabadiisa. Salaad tuko. Masaajidka intuu dhex fadhiisto siday u tukanayaa buu nebigu eegi jiray. Salli fa innaka lam tusalli. Warkaalay tuko, maa tukana, ku celi salaadda haddana mar labaad uu ku ceshay. Salaad bilaa tumaanina ayuu tukanayay. Haddana nebigu wuxuu yihi maa tukana, ku celi, haddana ku celi buu ka yidhi, ilaa uu saxaabigii yidhaahda markii dambe, yaa rasuulallah, sidaasi dhaanta ma aqaanay, salaadda i bar adigu. Dabeedna nebigu salaaddii buu baray. Ku kalaa nebigu u yimid oo yidhi, salaadda markaan tukanayo rabbigay maxaan weydiistaa, bal ii sheeg seen ilaahay u baryaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa qul allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Ilaahow dembigayga dhaaf oo ii naxariiso oo ii hanuuni oo ii arsaaq. Arsaaqadda nebigu waa dambaysiiyey. Innaka ducadeenna maxaa maanta u horraysa? Yah, waxaan cunnaa u horreeya, adduunyadaa u horraysa, leanna qalbiga waxaa ku weyn ayaa ducadaadu u badanaysaa. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meeshuu nebigu ka abbaaray eeg, waxaad tidhahdaa markaad ducaysanaysa dhe, ilaahuw dembigayga dhaaf, ilaahuw ii naxariiso, ilaahuw ii hanuuni, ilaahuw ii arsaaq. Dembiga aan galayno ayaa khayr badan iyo nicmad badanoo xagga alla nooga iman lahayd naga xanibay, ogaada. Leanna dunuubtu markay badato ay badato waxay noqotaa xujub, inankiiyo naxariista ilahay bana kala qarisaa baa la yidhi dunuubtu marka dambe. Lidaalika dembi dhaaf buu nebigu yidhi, horta dembi ilaahay weydiiso inuu dembigaaga dhaafo, naxariisna ilaahay weydiiso, hidaaye ilaahay weydiiso, deedna arsaaqadda ilaahay weydiiso. Cali iyo Faatimo nebigu intuu kiciyo habeenkiiba odhan jiray, miyaana tukanay, kacoo tukada salaat alleyl. Qoyskiisa ilaahay buu ku xidhayay, saxaabada ilaahay buu ku xidhayay, fuqarada ilaahay buu ku xidhayay. Maskiidkuu soo galay, nin wuxuu arkay ducaysanayoo le ilaahow sabir isii sabir. Markaa buu nebigu yidhi, kan balaayaad ilaahay weydiisatee ilaahay caafiye weydiisa buu ka yidhi. Haddana uu dhaafay. Ku kaluu arkoo ducaysanaya oo leh allahuma innii as'aluka tamaama anicma. Markaa buu nebigu yidhi, wamaa hiya tamaamu nicma? Markaa buu yidhi, yaa rasuul allah, maya ii sheeg. Tamaamu nicma waxa weeyaan ilaahay inuu adduunya inuu naar kaa badbaadiyo, jannana ilaahay kugu deeqo. Haddana uu dhaafay. Ku kaloo ducaysanayo arkoo leh yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Markaa buu nebigu yidhi, waar ducadaada baahidaada ilaahay u sheego, albaabadii samadoo dhan ba adiga lagu fure. Sal xaajataka buu ka yidhi, qad istujiiba ducaa'uka. Xaajadaada ilaahay u sheego oo sheego baahidaada, ducada aad ku ducaysanayso iyo kelmadda aad ku furfuratay albaabadii samadoo dhan bay ku furtay buu rasuulku yidhi. Yaa da aljalaali